Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku yara saabsan yahay, adigu waa laba saddex qodob oo maaragtay ku saabsan inan hooyadeed xidhan tahay oo madaxweynaha la hadlaysay iyo dad maaragtay iyaguna doonay inay khayr shaqaystaan oo maaragtay arrintaa xoojinaya, laakiin anigu aan arkayay arrinka xoojinaya inay khalad tahay. Inanta iyada lama yaabaniyada, waa inan yar oo sharciga wax ma ka taqaano, laakiin dadka qaar sida dadka badankoodu siday u lahaayeen ayaa khaldanaad iyagana. Iyo wasiirka arrimaha, wasiirka cadaaladda oo markii xilka loo dhiibay isaguna yidhi maxkamadaha waxaanu keenaynaa video live ah, sida maaragtay dee Soomaaliya caalamka loo daawado kale, aan weli alaankaan la keenin, sanad iyo 2 bilood baa kasoo wareegaan maranayaa. Iyo dad jira inta dayn lagu yeesho la iska xidho oo Cabdimaalik u doodo oo hadhowna 10 sano iyagoo xidhnaa haddana still lacagtii laga rabo. Kaana qodobaan koranay haddaan ka gaarsiin kari waayana mar kalean barnaamij ka samayn doonaa. Kule waa barnaamij dheer bay noqonaysaa taasiya. Haddaan ku horreeyo arrinkan gabadha, horta yartaasi dee iyadu waa gar bay leedahay oo hoday madaxweynaheedii weeyaan oo codsi waa weydiisan kartaa, laakiin waxa laga yaabaa sharci ma aqoonida. Waxay tiri: "Madaxweyne, hooyaday iisoo daa." Halkaa khalad baa ku yara jira. Iyada waa u dambaysan, waa soo noqon doonaa. Dad baa laakiin lahaa iyaguna: "Madaxweyne, inanta soo daa, hooyadeedu soo daa, madaxweyne soo daa." Marka anigu waxaan is weydiiyey, ma madaxweynuhu masagaa inanta xidhay, masagaa u xidhnayd, mise qaran bay dembi ka gashay baa la yidhi oo qaran baa u xidhnayd? Hadday inanta baroordiiqda ugula darayaan, taageerayaan, baritaarayaan, waxaa ka habboonad inay yidhaahdaan: "Madaxweyne, inanta hooyadeed maadaamay qaranka gef ka gashay, cafis madaxweyne iidda carruurteeda hala iidee, inantaa codsiga u fududeeyo, codsi madaxweyne, amiin, cafis madaxweyne u fidi oo dembiga ay ka gashana iyaduna raaligelina ka bixiso," oo caynkaa ayay ku habbooneed. Laakiin giddigood haddaad wada dhegaysatid clipka, "Madaxweyne siida, madaxweyne siida, madaxweyne siida." Madaxweynaha ma isagaa soo xidhay? Ma hadalkan nimankan looyaradu sheegayaane beenta waa sababta loo kamaradaha haddii la geeli maxaa loo geen waayo? Mise dadkan soo xidhay baa madaxweynihii ku shaambadaynaya oo isla wax weyn ka dhiga miyaa? Anu waan garan karaa markii la xidhay dad badan oo lahaa Khadar iyo madaxweynaha u xidhan tahay. Sababtay saa u lahaayeen waxay tahay waxa weeyaan sharci baa xidhay, askar baa xidhay, dadka reerahooda hadday doonaan xidhay, dadka saldhigyadan haystaa xidhay. Waxaan ku dhaaran karaa waa soo maraha inuuna madaxweynuhu markii lasoo xidhay Khadar midna koodna waxba ka ogeyn. Anuu bartaa joogaan ku dhaaran karaa. Sababtaan saa u leeyahay maxay tahay? Cabdiraxmaan Cira hadduu yahay nin ficila, hadduu yahay nin maaragtay ciil qaba ah oo dadka la ficiltama, maalintii 18 11 August la mudaharaadayey ninkii gaariga jiirsin lahaa wuu dalacsiyey, xidig buu siiyey. Bodyguardkiisa kii dilay buu laba xidigle laba xidigood siiyey. Ninkaasuuna xidigahana siin lahayn, xidhina lahaa hadduu Ciro cid ciil u qabo. War may fahmaysaan? Markaa sidaa daraaddeed baan ulahay Cira muu ogeyn, mana xidhan, shuqulna kuma laha. Hadda eegada, laakiin waxaa xidhay nimankan saldhigyada jooga, nimankan Somaliland jecel, dadkan Soomaal ka xanaaqsanaa arrinta inantaasi ku hadashay ayaa xidhay. Maadaamay markaa xidheen, iyagu waxay doonayeen inay problemkeeda ka dhigan, create gareeyaan big problem for her, oo ay yidhaahdaan madaxweynihiina waa waxbay ka sheegtay, wasiiradiina waxbay ka sheegtay, qarankiina gef bay ka geysay, oo maaragtay problem fara badan loo sameeyo dada iyagu is eryanayaan. Anugu xitaa waxaan ogahay inay laba group jiraan. Ninka ina Cali Daarood yararkan uu haysto uu lacagta siin jiray inantani ku jirto Sabayste Maxamed Case, group dhan oo inanta Sahal Halgan baa ku jira. Waa las haystaa, waa group dhan oo is haysta, iyaga dhexdoodii baa is haystaa, iyaga dhaftoodii baa isxidhaya, iyaga laftirkooda baa. Anugu waa rabadaan ma doonayan wax arrimaha gale, xogo badan baan hayaa arrimahan kusan leeyahay. Ma fahmaysaan? Ma doonay inaan sii dhex galo. Waa bil Rabadaanoo saan uga aamusay baa doonay inaan uga aamuso anigoo ogtaa. Haddana waxa weeyaan dadkan le "War madaxweyne soo daa", war waad khaldantihiin. Madaxweynuhu isagu muu xidhan, madaxweynuhu cid kama weyna, madaxweynuhu sharciga ma jebin karo. Qofka hadduu dembi qaran galo, madaxweynuhu iskama soo dayn karo. Madaxweynaha haddii isaga dembi laga galo, qof iskama xidhan karo. Waa inuu soo dacwoodo, saldhig meel tago, waaran loo soo jaro, dan markaa loo tago la yidhaha madaxweyne baa soo dacwooday, dan maxkamaddii la geeyo, dan saa loo baalkeeyo. Laakiin iskama xidhan karo madaxweynuhu, cidna kama weyna, sharcigana kama weyna. Madaxweynuhu cidna iskama xidhan karo, cidna iskama soo dayn karo.
Marka anigu waxaan arkaa gaf iyo khalad iyo madaxweyne la doonayo in dhiidhi cagaha loo geliyo ayuu maan arkaa marka la leeyahay madaxweyne soo daa. Hadday daacadeed ka tahayna, madaxweynaha dhiidhi af awgelinino. Madaxweynuhu qaranka ma weyna, madaxweynuhu cidna iskama xidhan karo. Ee waxaad tidhahdaan waa hadal ku habboon yihi: madaxweyne, inantu maadaamay qarankii gaf ka gashay, annaguna nahay dadkii qaranka ee gafka laga galay, waanu cafinay. Madaxweyne, cafis. Madaxweyne, adiguna noogu soo daa. Anugu hadalka saxdaan arkaa waa taa, inaan la soo daayo oo markaad tirahdo dadkii aan dambiga ka galo, qarankaan dambiga ka galow, raaligelin baan idin siinaya, raaligelin bixiso iyaduna. Ama haddii kale maxkamaddii inta la geeyo, marka hore qaratay inay qaranka dambi ka gashay, inaa hadalkan samaysa dan qoladan maxkamadda iyo arrimaha gudaha iyo dadkan waddanka u qaabilsan sharciga, ilaa sharciga madaxweynuhu isagu waa madaxweynihii guud, laakiin madaxweynihina dad buu u idmaday, maxkamadihii iyo boliiskii iyo ammaankii iyo waxana iyaguna xeeryaalihii iyo waxana iyaguna uga wakiila, inay markaa iyaduna maxkamaddii inta la keeno, deetana la yidhaahdo waa lagaa cafiyey, adiguna raaligelina dadka sii. Taasina waa another option. Marka waxaan leeyahay, warnimayow, hadalka markaad odhanaysaan iyo markaad madaxweynaha wax ka codsanaysaan, anugu ana kaa daacad baad tiidin qaarkiin badankiinu, laakiin hornina iska soo daa. Madaxweynuhu cidna kama weyna, madaxweynuhu cidna iskama xidhi karo, cidna ma soo dayn karo. Laakiin madaxweynuhu cafis madaxweynuhu waa samayn karaa marka qofka xukunkii ku dhaco, wuu odhan karaa waan cafiyey. Marka waxaad tirahdaan madaxweyne cafi inantanna. Aniga lafkaygaas waxaan taageersanahay in la cafiyo, waan taageerayaa oo inantaa doo tiri hooyaday waxaan doonaa la iidno. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa cafis madaxweyne, in inantaa sharcigeeda la dedejiyo looguna soo daayo, iyaduna raaligelin ummadii siiso. Taa intaa ayaan kaga baxaya. Waxaan ku xejinayaa ta kale, mar kalean ka hadli doonaa, waa barnaamij dheer. Dadka la iska xidho, deynta lagu yeesho 10 sano, 20 sano, haddana still dadkii 20 sano iyagoo ka khasaartay haddana lacagtii laga doonayo. Horta waa inkaar weeyaan, waa sharci, waa cadaalad darro weeyaan. Waana waxaan malanaya wax abaaraha keenaya Somaliland kusoo celceliya, waxyaabahaasa ka mid a qof miskiina weeyaan. Marka eeg, aniga matalan haddaan imika maanta cid dayn ka qaato waddankan aan joogo UK, haddaan maanta cid dayn ka qaato, maxkamaddii baa laga yeedhaya. Marka layga yeedho waxaa layleeyahay, war ma qabtaa lacagta? Haa baan leeyahay. Deetana waxaa layleeyahay, maxaad shaqaysaa? Payslip waa waraaqaha lagu soo qoro lacagta mishaarka laysiiyo ayaa la eegaya. Deetana waxaa la xisaabinayaa guriga kiradaan bixiyo, shoppingkayga, raashinkayga, carruurtayda, waxa wixii iga ii soo hadhaya, wixii iga go'i kara, $1na ha haatee ama nus dollar ha haatee ama 25 cent ha haatee ayaa laleeyahay. Intee baad bixin kartaa? Intaasaan bixinaya baa laleeyahay. Deetana intaasaan bixinaya. Qofkii asloon dambigii ogol yahay, udayntiina inuu bixiyo ogol yahay, dee waxa weeyaan in la xidha maaha. Waa in la yidhaha okay, shaqo tagoo bix. Waayo qofkani reer baa ku tiirsan, dad baa ku tiirsan, naftiisa ku tiirsan. Haddii la xidho, dadkii ku tiirsanaa wasoo baktiyi maayaan. Maarata cadaalad darrada meesha jirta. 20 sana qof iska xidhnaanaya. 20-kaas sana waxaa laga yaabaa qofkaas haddii lasii day lahaa, la oran lahaa shaqo tagoo bixi, waxaad bixin karaysa bixi, inuu mar hore dhammaan lahaa lacagtaa deynta. War may fahanteen? Marka halkaa dulmi baa ku jira. Halkaana dowladdu waxa ka qabato, halkaa waxa lagu noqdo arrinka dadkaa xidhan, jeelasha ha la wada baadho, dadka deynta u xidhanna ha laga daba tago. Taa intaasaan ka baxaya. Waxaa jirta wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi kamaradaan ku xidhaya marka la xukumayo si dadka halkaa live loogala socdo. Weli alaankaana kamuu dhabaynin. Garowo maamul goboleeda waa laga isticmaala, Xamar baa laga isticmaala, caalamka laga isticmaala. Waay Somaliland waay loo huurinaya? Xukuumadihii hore waxbay qarsan jireen oo madmadoobay ahaayeen, waan garan karaa. Laakiin xukuumaddan iminka iyaduna ma madmadooba. Kamaradaha ha la keeno, live ha loo daawado. Nimankan looyrada ee beenta sheegaya maalwalba media iska soo taagana, madaxweyne ama wasiire ma cid aflagaadeynaya, si loo ogaado waxa meesha uga jira. War kamaradahaana ha la keeno, ha la dedejiyo, livena ha laga dhigo. Xukuumadana danbaa ugu jirta, dadkan kale la dulmiyana danbaa ugu jirta. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrna waan idin rajeynaya. War is wada gaarsiiya clipkaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inantaana waa ku celinaya madaxweyne cafis.